Adiga weligaa agency ma lagaala hadla hawsha agencyga?
Weligay baan agency ma gelin.
Ma lagaala hadla? Sakariya, soo dhow saax.
May, legalama hadlin. Soomaalida aniga lama socon karin, waxay badbaadiyin waa intaa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Hadda dowlad Soomaali soo dhex galay.
Caadaa la isu bacsada caadaba, waana dee waana qof weyn, ma ogtahay, maskaxda saaran iyo timeka ay hayso. Waa qof weyn oo gablana, ilma ma haysato, cimrigeedu waa soo cuntay, qol bay ku xirantahay wiil yaroo wiil yaroo 30 jiray qol ku xiratay, 7 sanay nagta isku hayaan xaaraan.
Haa, qolay ku xiran tahay, waa qof doon ahaa.
Maxaa la qaban dee? Naga waxba lagama qaban karo inaade, waxba lagama qaban karo. Naagtan waxay hadda taagantahan kuu sheegaya, Salmay, wejigaagii la beray soo maaha? La deg adigana, wixii ahay sidoo dhan banaanka keen, dadkan lugaha qabo la quus.
Haa.
Ilan wejigeeda ayada adduunka ugu muhiimsanaa, moogtahay. Waxaan u niikiya meelaha maray Nairobi tagtay baa kuwaa niikiriya mid ka mid a is arkeen, dadka inta kale mid arkay male.
Haa, horta niyo waxaa maqlay gabadhan wejigeeda aad bay ugu dhex jirtaa, naar way kaga daran tahay wejigeeda saas.
Wejigeeda wuxuu u yahay, wejigeeday waxay u ilaalisaa, wejigeediina banaanka imaa ummadii baratay. Ogow, qofkii wax laga hayow in lagu ceeb asturaha sugin, laabta u siidaa, naftu mar bay baxdaa. Ku seexo, kusoo toos, maalin walba fayl cusub. Somali Reaction saaxiibkay waa wac, meeqaa lagaa hayaa? Ilaa 19, 20 baa laga hayaa buu yiri fayl.
Yaa laga hayaa?
Somali Reaction.
Somali Reaction ah.
Haa, Saadiq.
Haddaba anaa hadda kuu sheegaya, brother, naagtan qof eesan faro ka hayn ma jirto.
Ani anoo ku qaylin, ani cod hadday iga keento waa anoo qaylinaya.
Intana waa ka qaylisaa, waa caadi.
Halkaana waa ka qayliyaa dee. Ani horta yaa ii keenay? Qofka ii keenay ma sheegay, laakiin qof weyn oo TikToka magac sare ku leh baa horta ani igu soo xiray. Annagoo dee islaynay, waa ogaa inay meesha joogto. Koolka inaan isugu nimaano qof baa igu soo xiray. Qofka laftirkiisana waa qof aniga tale i weydiiyey oo yiri, "Walaalow, xaggee wax ka bilaabaa? Saana la ileeya, saana la ileeya, saana soo gela." Baan ku yiri qofka kule. Waa soo gashay. Horta meesha ugu horreysay waxaan ku yidhi, "Haye." Markaa block bay igu haysaa Snapka. Snapchatka block baan ku jiraa. Wallahi, wallahi, ani been ma sheegay, mugta. Clubhouse markay ciwaan baa la iga xiray bay Snapchatka la iisoo saaray, kulaha anaa kuu sii daynaya. Ana dee buufis anaa dhalay, dukaan buufiska lagu gadaa ii furanba.
Nas mararka qaar oo loo baahan yahay.
Haa, awalna adaa iga xiran ku yidhi, dhiladii ku dhashana was see waaba la xiray. Aduu haddaad xiran, see hadda u furaysaa?
Exactly, nasab.
Block bay dhab igu siisay, waa ka ballaariyay ayada iyo ninkeedii iyo balaayo, waa isku baabaanay. Meeg baan ninkeeda xataa isu qaadan jirnay, ninkeeda maaha, saaxiibkeed Aljaabo, waa isku baabi'i jirnay. Clubhouse maalin walba qolal baa noo kala furnaan jiray. Waa la isbartay, Sweden bay ugu imaan jirtay iyadoo la joogto, qolalka xataa live soo wada furan jireen, jawi degan. Dee anna waxaan u qabaa dee ciyaalka xaafadda iska baashaalay, maba attention ba siin jirin. Habeenka Rooma iga qaada. Ilaa hadda chatka waxaa ku jira, ilaa hadda chatkeenna waxaa ku jira, meeshaan isu qornay chatka waxa waaye messageka aan isu qornay, messageka aan isu qornay, messageka aan isu qornay 2020, 2021, 3dii May 2021 wuu ku jiraa. Waa kana, waa ina tusayaa 2021, soo maaragtaan linkiga Clubhouse?
Ha, 2021 May.
Messagekan waa messageka ii soo qortay markii aan akoonkayga Clubhouse waayey bay tiri u dir.
Waa ku caawinayaa.
Haa, ciwaankay rabtay dee. Hadda Clubhouse-kuna berigaa wuxuu ahaa sida TikTok hadda uu yahay oo kale. TikTok akoonkayga maanta ma qofaan u dhiibi karaa?
May.
Akoon Clubhouse-na saasuu ii ahaa.
Sax.
Ani marka alxamdulilah buufska waa ku badbaaday. Inaan boodo oon shakiyo waa ku badbaaday, alwaysna waa ku badbaadaa. Dadkan marka daatooyinkoodii oo dhan bay dhiibeen. Download baa la yidhi ayaga. Fiiri, weligaa film ma soo download garaysa ama heesyo? Ayaga dhan baa download la yidhi.
USB badan ay ka haysaa, USB badan ay ka haysaa.
War download baa la yidhi, maskaxdoo dhan baa daatadii maskaxdooda lala degay dadkan.
Bismillah.
Marka ma aqaanta, waa lasoo wada daadanaya. Elemia dalada strada lay tiraa hortii Talyaaniga ahay iskaalada iskaalo. Marka halka mid oo aan rabo inaad madaxiina geliso.
Anigu horta waxaan maqlay gabadhan saddex siyaabay kugu soo jiidanaysaa. Haddii ay dhanka hadday noqoto dhanka social media, kan baa aqaana iyo kan baa kaa caawinaya iyo kan baa kuu furaya iyo kan baa kaaga dacweynaya, way kugu soo jiidanaysaa. Hadday taa kugu soo jiidan weyso, dhanka victim cardka kuu xoqonaysaa, keligii baan ahay iyo ila sheekee iyo ila qosol iyo adigaa ku rabaa iyo bla bla bla. Taa hadday shaqayn weyso, dhanka lacagtii kugu soo jiidanaysaa, adoo filinayna lacag kugu dhufanaysaa. Problema ay haystaa leeda, lacagay kuusoo diraysaa, kuse lacag bay haysataa.
Lacag ma haysato, waa shiid.
Haye.
Anaa warkaaga ima weydiisa.
Ku soco.
Shiirtooy baa la yidhahdaa horta.
Haye.
Shiirtooy ma qadayso, laakiin TikToka say u timid way qadaysaa. Qaabkee bay u qadaysaa, i weydii. Ciyaaladan ay akoomada u haysa lacagta ayadaa u saarta, moogta.
Waxbay ka reebataa markaa.
Of course. War meesha wax free ma jiraan. 5000 hadduu sameeyo wiigii, hadduu 5000 sameeyo, laba ayadaa le, saddex isagaa le.
Shaxaaday ku nooshahay marka qoftee.
Shiirtooy bay qadaysaa, annaga naga dhaadhicinaysaa. War naga taganiyo, war meeshan waa las yaqaanaaniyo, ma qadaysaniyo wallaahi. Kambaniye iyo fuuf $150 waay, £150 waayo. Ingiriiska laysanka businesska inaa qaadato waa £150. Muxuu yahay? 10 baa maalinka samaysan kartaa.
Kombaniga mid kamid a anaaba soo indhindheeyey, konkuush oo kale. Konkuush waxaa la dhahaa markuu kombaniga guuldareysto oo dowladda lacag ku siiso.
Walaa.
Wallahi konkuush baa la dhahaa kombanigeeda.
Mid Calafdoona jira xataa, mid calafdoona.
Mid waxaa jiro shaqayn waayo, konkuush yani isku dhex daatay, wixii faa'iidadii uu keeni lahaa waxaa ka badnaatay khasaaradii uu lahaa. Basically waxaas baa konkuush lahaa.
Haya.
So marka dowladda markaa waxay ku leedahay kambanigaaga hoos waad u dhigi kartaa, xaalmarin yariisna waa ku siinana, waa gacantaa ku laabatay.
Haya.
Saaxiib, waa ku salaamay. Hi Salma.
Soo dhawow Sakyoji.
Waa dhow, ay see tahay ayay ma fiican tahay?
Waa ku fiican, qurux badan iyo warsa ii tahay.
Aad iyo aad.
Warsagariyo ii war.
Waa kuu fiicanahay saaxiib, warkiisi adi quruxda waa buu dhalatay. Salmay.
Kambaniga Kunkush ma kambanigan kushkush ma lagu geliyaa?
Sida
Ayadaa tuurtay hadda, ayadaa tuurtay, anaga ma tuurin.
Cidna ma tuure, xil buu hayaa, khadkaa ka xun.
Khaalid, maxay tahay qofkani tuuraya dee?
No, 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 laguma tuurin, waa arkaya haddii lagu tuuro.
Barqadiga ma xuma, aniga 5G baa haystaa.
Sax, laguma tuurin walaa.
Dee laagaa jeceshahay baa ay tuurtaa ama qofaa jeclaa hadduu wax balooga ma arko.
May, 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 may.
Ayoy.
Laguma tuurin saaxiib.
Qalanji Soomaali soo dhow, qalanji Soomaali soo dhow, jareerteeda caashaqa. War ii waran, ii waran, maxaa tiri Khaalid? War baa ii waday, yaa lay tuurin, naga ilaali.
Kambaniga kushkush ma u baahanta? Maxaa maxay ahayd?
Kushkush marka muxuu qabtaa? Kushkush muxuu qabtaa marka?
Waa kaa soo ma jeedaan, Saadiq, 28 folder baa laga hayaa.
Oo muxuu yahay oo asoo qaawana?
Ma ogi.
Adigu kambaniga muxuu yahay? Ma ay fahansiisid.
Dee Salmaa tiri kushkush waxa la yidhaahdaa Yurub markii kambanigu wareero, kushkush waxa la yidhahdaa la isgelinayaa oo magdhow.
Kambaniga waxa weeyaan, ma garanaysaa, yani qofka qof walba kambani wuu samaysan karaa, laakiin kambanigaaga markii faa'iido badan kuu keenayso, faa'iidada ay ka badan tahay khasaaraha, kambanigu shaqeynaa. Laakiin khasaaraha markuu bato, faa'iidada yaraado, konkuush buu galayaa. Ha, waxaasna layskuma qariyo Sweden, waxaas waa la akhrisan karaa. Exactly. Ayada marka kambaniga keliya konkuush maysa gelinay, Huda Amuuna konkuush bay naga gelisay, dadkii laga sheekeysanaysa konkuush bay naga gelisay.
Marka muhiimadda waxaa waaye waa insurance camal miya?
Ha, waa insurance camal, waa lagu kabayaa kabid. Like markaa wareertid oo kale, kambanigu markuu isbixin waayo.
Ha, inta kaa khasaartay intaan basaa kuusoo celin camal waayno.
Ha.
Marka lacalla Yurub haddaa tago, lacalla marka Yurub haddaa tago, naagaa waxaa ku aroosay $100,000.
Waxay
Bil ka bacdi bay guurkii wixii baa iga kala kacay, waa khasaaro businesska taasaa ka xun. Qarashkii ma liga celinayaa? Maku jiraa taa?
Khasaaro weeyaan, may, laguma celinayo.
Adaa raaxaystaa lagu leeyahay, maxaa naga galay?
Waa naagtan baabuur haddaa qaraarta, naagtan baabuur mari weeye marka.
Horta Sakiyo, dhibaataa nagu soo wajahday, brother.
Haye.
Intaasoo filin waa daawaday, intaasoo documentary waa daawaday, weligay maskaxdeyda kuma soo dhicin qof aanan la arkin oo la maqlin 8 sano haddana adduunkii oo dhan la wareegay.
Waa kow.
Oo psychopath ah oo without feelings ah. Yacni waxyaabaha aadka iga yaabiyey waxay tahay, qoftaa maxay isticmaashay inay dad kale maskaxdooda sidaa ula wareegto?
Waa qof sixirey weye noocaas haddaa aragto, qof wax kalaa ku dhex jiro.
Mayla qabtaa fikirka?